Xaaladii dhinaca magaalada Gaalkacyo ayaa waqti xaadirkan markaasi si weyn looga digayaa. Maxaa saacadihii aynu markaasi ka soo gudubnay dhacay? Ciidanka markaasi iska soo horjeeda ee lagu kala daabulayo dhinaca magaalada Gaalkacyo, maxaa waqti xaadirkan markaasi laga akhrisan karaa? Sideese arrintan loo diyaariyey qorshayaasha culus ee ka dhan ahi Siciid Deni iyo weliba kooxdiisa? Xasan Sheekh guuldarro iyo guul keeba ayuu markaasi kala kulmi doonaa waxyaabaha uu markaasi Puntland ku doonayo nidaam ahaan inuu markaasi ku burburiyo? Reer Puntland ma diyaar garoobeen duulaanka uu Xasan waqti xaadirkan markaasi ku soo qaaday? Waxyaabaha markaa arrintan laga akhrisan karo, war-saxaafadeedyada iska soo horjeeda ee xalay habeenkii ahaa ee markaasi soo baxay, waxyaabaha laga dheehan karo, sida ay dhinacyadu markaasi u kala diyaar garoobeen. Siciid Deni miyuu ku qasban yahay waqti xaadirkan inuu la hadlo dhinacyada Gaalkacyo ee ciidanka Danab kana mushaar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xuskii sanad guurada Puntland wax miyay markaasi u dhimi kartaa khalkhalgelinta dhinaca ammaanka ee Puntland waayadii dambe markaasi laga waday? Sida ay dhinacyadu markaasi kala malaysan karaan, waxa arrintan markaasi laga faa'idi karo, qorshe ahaan dhinacyadu xilligan sida ay u kala diyaargaroobeen, war-saxaafadeedka uu markaasi soo saaray Genaraal Jimcaale Takar, ninka lagu magacaabo taliska qaybta 54aad ee Puntland dowladdu ay markaasi u magacowday, qoraalka uu markaasi soo saaray waxa laga akhrisan karo, tallaabada adag ee Siciid Deni xilligan uu markaasi qaadi karo, iyo haddii hal tallaabo ka mid ah tallaabooyinkiisa uu qaado uu isagu markaasi ku jabi karo, ayaan rabaa qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Miidiyana waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda Puntland waqti xaadirkan markaasi waa sii adkaanaysaa. Gaalkacyo xaalado hore ay markaasi u soo martay ayay kooxda Xasan iyo weliba ay xilligan si toosa uga shaqaynayaan. Arrinta qabaa'ilka ee waqti xaadirkan la hurinayo maxay ka walax tahay? Dad badan oo indheeragarad ah oo arrintan iyagu markaasi siyaabo kala duwan uga digay, qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Ciidamada iska soo horjeeda ee iyagu markaasi lagu daabulayo magaaladaas, maxaa laga akhrisan karaa? Shacabka Puntland ma ku qasban yihiin waqti xaadirkan in ay qaataan hubkooda, difaacaanna maamulkooda? Waxyaabaha xilligan Siciid Deni fursadda uu ka dhex arki karo duulaanka qaawan ee kooxda Xasan iyo weliba guud ahaan wakhtigooda idlaaday ay ku soo qaadeen dhinaca Puntland, garab siyaasadeed ma ka heli karaa Siciid Deni siyaasiyiinta ku haybta ahi ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh? Waxyaabo badan ayaa daaha xilligan markaasi laga rogay. Ninkii Jimcaale Takar ahaa muddo kadib wixii la sheegaba Siciid Deni ayuu wadahadal la furay la yidhaahdaba, markan wuxuu sheegay in Siciid Deni maamulkii Puntland isagu gacantiisa uu ku burburinayo, sida war-saxaafadeed uu markaasi soo saaray uu ku sheegay. Arrintaas dad badan la yaab iyo amakaag ayay markaasi ku noqotay. Halkii colaadda laga filinayay Mudug waxay xilligan ka dhex dhalatay hoosta Siciid Deni oo ah dhinaca gobolka Nuugaal oo xaruntii dowladduba ay markaasi ku shaqaynaysay ah. Reer Puntland aragti ahaan way ka soo horjeedaan Jimcaale iyo weliba kooxdiisa qaabka ay markaasi u wajahayaan xaaladda Puntland iyo weliba siyaasadda ay Siciid Deni isku hayaan, iyaga oo markaasi ka hoos raadiyey dhinaca Xasan iyo weliba kooxdiisa. Arrintaas badi shacabka Puntland waa ay ka soo horjeedaan.
Sida ay xilligan markaa afkaartooda baraha bulshada ay ugu gudbinayaan waxyaabaha markaasi laga dheehan karo. Waa bilow duulaanka Xasan uu markaasi u qorsheeyey Puntland, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo aragtida Siciid Deni iyo weliba jiritaanka Puntland iyagu markaasi taageersan. Gaalkacyo hub culus ayaa wakhtigan iska soo horjeeda lagu kala daabulayaa. Laascaanood dadka deganna iyaguna waxa ay markaasi doonayaan in Puntland iyo nidaamkeedaba markaasi la burburiyo, iyaga oo khatar u arki kara jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, ayay leeyihiin koox diblomaasiyiin ah oo arrintan iyagu si toos horeyba markaa uga hadlay. Waxyaabaha xilligan markaasi soconaya aragti weyn ayaa wakhtigan markaasi laga bixinayaa. Dad badanna waxa ay markaasi tuhmayaan in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto Puntland ay markaasi faraha ka bixi karto. Siyaabo kala duwan ayaa looga digayaa Siciid iyo weliba kooxdiisu waxa ay xilligan iyagu markaasi ka shaqaynayaan. Badi dadka reer Puntlandna waxa ay markaasi qaateen mowqif ah in kooxda Xasan markaasi laga difaaco dhinaca deegaanka, jiritaanka maamulkana markaas uu waajib yahay in dhiigga loo shubo. Xaalku Siciid Deni shirarkii saacadihii aynu kasoo gudubnay Garowe ka dhacay kadib war-saxaafadeedkii uu markaasi soo saaray ninka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale Takar. Jimcaale Takar wuxuu markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara jiritaanka Puntland, iyada oo Siciid Deni uu si weyn isaga ilaalinayo in maamulkiisa uu ku duulo ninkan fallaagada Puntland ay ku tilmaamtay oo ah in jiritaankii Puntland mashruuc uu ku soo qaatay burburinteeda. Arrintaas dad badan waxa ay markaasi tuhmayaan inay keeni karto walaac hor leh. Xaaladuna xilligan waxa ay markaasi u muuqataa Gaalkacyo saaxad ka duwan sannadihii aynu ka soo gudubnay ayay geli doontaa. Dagaal qabaa'il ayaa markaasi laga hurinayaa. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya way ku dhiiran weyday ayaa la leeyahay in ciidankii halkaas ka mushaar qaata ay iyagu aragti ahaan usoo dhex marto, laakiin Galmudug ayaa markaasi lasoo hubeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda, kuwaas oo iyagu si weyn u dhibsaday hadalkii Siciid Deni maalmo ka hor baraha bulshada markaasi uu ku shaaciyey oo ah in Puntland aan lagaga soo duuli karin dhinaca Galmudug, cawaaqib xumadii ka dhalataana mas-uuliyiinta reer Galmudug ay qaadi doonaan. Hadalkaas oo si weyn ay u dhibsadeen beesha degtaayay dhinaca iyo weliba Galmudug iyo hoggaanka Galmudug, beesha iyadu xilligan haysa kuwa u hanqaltaagaya oo Liibaan Shuluq uu qayb ka yahay. Si weyn ayay markaa hadalkaas Siciid Deni ay u dhibsadeen. Falcelin fara badanna way ka dhalatay, sida Xildhibaan Qaali Shire oo iyadu si toos uga jawaabtay hadalkii uu shaaciyey war-saxaafadeedka ahaa Siciid Deni madaxtooyadiisa baraheeda bulshadana markaasi lagu shaaciyey. Xaalku xilligan waa sii adkaanayaa. Jimcaale Takarna waxa uu markaasi ku goodiyey haddii ciidanka Danab ee Gaalkacyo qaybta Puntland ay maamusho la weeraro, cawaaqib xumadii ka dhalataay Siciid Deni uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda, sida war-saxaafadeedkiisa markaa lagu shaaciyey. Waa bilow isu hubgurasho ayaa xilligan markaasi socota. Goobjoogayaal ku sugan Gaalkacyona waxa ay leeyihiin badi dadkii rayidka ahaa waxay bilaabeen in ay magaalada ka barakacaan, sida xogta markaasi lagu helayo. Waxaase ay arrintan abuurtay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi kasoo horjeestaan waxyaabaha soconaya, sida markaasi loo malayn karo qorshayaal waaweyn oo wakhtigan markaasi diyaarsan. Waxayse dad badan ay arrintan ku tilmaameen In Xasan oo muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka idlaaday wakhtigan dagaal qabaa'il 2026 iyada oo lagu guda jiro inuu hurinayo. Arrintaas oo xilligan Soomaaliya dib u celin karta ayaa la leeyahay. Nidaamkii doorasho aan markaasi heshiis lagu ahayn, Siciidanina isaguna markaa muddadii uu Xasan xukunka joogay uusan la shaqayn nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo is haysta ayuu wakhtigii muddaxileedka sharciga ahaa ee Xasan loo doortay ku idlaaday. Ra'iisul wasaarihii matalaadda kursigana ku fadhiyey tan iyo markii uu xukunka markaasi ra'iisul wasaaraha loo magacaabay ma uusan tegin deegaanada Puntland. Arrintaas oo isaguna markaa fashil iyo wejigabaxba markaa ku ah, Siciidanina uu deegaanka ka hor istaagay, isaga oo markaasi u maray hab taatiko cajiib ah oo ra'iisul wasaaraha beesha uu kursiga ku matala looga horkeenayo, laguna tilmaamay erayo markaa ka baxsan anshaxa siyaasadeed. Arrintaas waxaa wakhtigan markaasi soconaysa in guud ahaan ciidankii Danab ee Mudug Puntland ku sugnaa waa diyaargaroobeen. Waxay u diyaargaroobeen dagaal haddii Siciidani uu markaasi soo weeraro, iyaguna in ay markaasi isdifaacaan ayaa amar laga soo siiyey dhinaca Muqdisho. Arrintaas waxa ay xilligan abuurtay walaacii ugu xoogganaa, waana xabad mahurto ayay leeyihiin dadka deegaankaasi juqraafi ahaan iyagu markaasi yaqaana. Xaaladda Puntland marka halka ay ku gabagaboobi doonto iyo halka uu Siciidani isaguna qodob ka mid ah tallaabadeeda haddii uu qaado ay isagu markaa ku soo laaban karto. Haddii xaaladda qaab qabiil markaasi loo wajaho, Siciidani ciidanka u dagaalamaya ayaa xitaa kasoo horjeesanaya ayaa la leeyahay, waana dadka yaqaana nidaamka goboladaas iyo dadku sida ay ugu weyn tahay qabyaaladda. Reer Mudugu aad iyo aad waxa ay markaasi iyagu ugu dheereeyaan ayaa la leeyahay qabyaaladda. Waxaase ay arrintaa keentay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi faalleeyaan falsafadda uu markaasi Siciidani uu wajahayo qodobkaas. Waxaase ay arrintaa noqon kartaa in nidaamkiisa ay ku soo laabato wixii mas-uuliyad darro ah oo ka dhasha haddii tallaabada qaab qabiil markaasi loo wajaho. Laakiin arrin maamul haddii loo wajaho, wadahadal ha noqoto, qaab dowladeed markaasi in tallaabo military looga qaado ha noqoto, Siciidani wuu ku guulaysan karaa ayaa la leeyahay duulaankiisa haddii uu qaabkaasi u wajaho. Waxaana aragtidaasi qabo dad badan oo goboladaas yaqaana dadkooda. Hase yeeshee qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalka ayaynu markaasi isla soo gaarnay. Hubkii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya qaybta Galmudug ay ka maamusho Gaalkacyo ay geysay habeenkii xalay ahaa. Xilli kastana xabad ayaa markaasi la filan karaa, sida war-saxaafadeedka Jenaraal Jimcaale Takar uu markaasi soo saaray laga dheehan karo. Waana luuqad adag oo ka baxsan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba ayuu u isticmaalay war-saxaafadeedkaasi. Si toos ah ayuu Siciidani markaasi ugu eedeeyey in nidaamkii Puntland uu isagu markaasi gacantiisa ku burburinayo, isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey hay-adaha Puntland. Hase yeeshee muuqaalka inoo laygaray, muuqaalka inoo sheergaray, dad badan gaarsii. Toos ayaynu markaa xaaladaha Puntland iyo wixii ka soo kordha saacad kasta aad halkan markaa kala socon doontaan. Muuqaalkana waa in aad markaasi inoo fogaysaan. Annaguna waxaa markaa inaga go'an in wixii wara ee markaasi kusoo kordha xaaladda Puntland dhinaca Gaalkacyo halkan aad markaasi kala socotaan. Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan.
33,000 iyo boqolaal ayaynu markaasi maraynaa. Muuqaalkanna waan rajaynayaa in boqolaalka kale ee ka harsan 34,000 aad markaasi na gaarsiin doontaan, saaxiibayaal. Qoraansi Mediana mar kasta waxay u taagan tahay wixii warah ee markaa kusoo kordha arrintan iyo weliba guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ruclo orodkeeda halka ay markaasi tiigsan doonto. Halkan ayaad markaa kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.